Wiilkii Hargeysa gabadha ku gubay irbad sun ah lagu dhuftay, ma dhimanin ee waa la dilay. War ileen Isaaqu waa isdilaan, ileen reerka reesha Isahaaqa wayba isdilaanba, irbaday isku dhuftaan. Qof kasta oo tiimkayga ah oo magaalada Hargeysa jooga, walaalo, hadda baxso isbitaalka. Hadday ayaydaa jiifto, hadda jiido, kasoo jiid ayaydaa isbitaalka. Inay dadka dilaan bay bilaabeen inay irbada suna ku dhuftaan. Waxa wiilka loo dilay, wiilka iyo gabadha laba reer oo dagaal ka dhexeeya ayay ka kala dhasheen. Wiilka sababta irbada sunta loogu dhuftay, labada reer ay ka kala dhasheen baa col ah. Sidaas darteed wiilkii irbad suna lagu dhuftay. Isbitaalkaas iska ilaaliya. Hargeysa Neurologic Hospital baa la dhahaa. Neurologic Hospital oo Hargeysa ku yaala dadka ayuu dilaa. Waa lagu geynayaa, haddii lagugu talagalo in lagu dhaadhiciyo, dhagkab baa lagugu siinayaa irbad suna. Marka wiilkaas ma dhimanin ee irbad suna ayaa lagu dhuftay, caadi baa loo dilay. Waxaan leeyahay go'aan bay kaa gaadheen kuwan, wayna ku dileen. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, kitaabkaaga gacanta midigta Ilaahay ha kaa siiyo. Waxyaabaha ani aan idiin sheegayo dhan waa update, waa update dhammaan. Dayaxdal Nuurshe waa gowdka caasimadda magaalada Muqdisho. Anaa hadda ku dhahaya, Dayax Dalnuurshe waa king of city. Waxaan arkayay wiilkii yaraaya Tamiim ahaa oo Dayax ku dhegan, kulama heshiinayo. War nin raga heshiis ma diido. Anaa hadda kuu sheegaya, nin raga heshiis ma diido ee naag baa heshiiska diida. Ninka ragga asaanna waa loogu imaadaa, saanna waa loogu imaadaa, laakiin saansaan saansaan ma loogu imaado. Waan ku ogahay waxaad u hiirinaysid waa Ismaaciil Aarka. Waxaad leedahay Ismaaciil yan caasimada lagala wareegin, laakiin Dayax is the king of the city. Anaa hadda ku dhahaya, waa wiil sheekhaala loo bogay ah, laandheera adeer, kabtiisana ma gashan kartaan. Dayax ka fogaada. Dayax inuu Muqdisho caasimad ka dhigay waa fahmi laadihin. Inuu yahay fanaankii ugu horreeyey iyadoo xabad dhacaysa Maxamed ka heesi jiray waa garan laadihin. Ismaaciil Aarka inaad soo dhisaysaan annagana waa aragnaa adeer. Inaad Ismaaciil Aarka Abgaal ahaan u soo dhisaysaan waan u jeednaa annagana. Haye, yaa ii soo haray? Suldaankii waa iisoo jawaabay, fariintiisana waa isoo gaadhay suldaanka. Suldaanka ma maagin, foosto uu igu soo riixay in baan lahaa suldaanku muxuu kaa rabay. Suldaankiina waa iisoo jawaabay, wuxuu yidhi: "Xuseenow, hadduu kaas ku dhacay, anna waa i dhacay, iga raalli aho, walaalkay baa tahay." Suldaanka ha lagu xirnaado. $70,000 buu hadda ururinaya. Abgaalow, meydkiina kaxaysta. Guuxaya annaga maanaan dhalin, waa wiil Hawiyo Abgaala. Maalin walba halkan waxaa dadka wax looga ururiya 100,000 waa qof Abgaala. Qof Daarooda weligeed halkan 100,000 looma gurin. Maalin walba foosto Abgaala halkan 100,000 looga guraa. War Cabdulaahi Diifle walaalkii abaan fiidiyo usoo duubin, walaalkii Amoora ka maqan, Daarood unbaa wata. Gooxaaye 150,000 buu haystaaye, ama ha ku guursado ama guri ha ku dhisto, na dhaafiya annaga guuxaaye. Waajibkanagii waan gudanay, ummadii waan la hadalnay. $150,000 Daarood baa u guray. Hawiyow, kolley abaal malihidin, hadhowna Daarood baad dhahaysaan. Hooyadiinna callaa ku yaalla, waxa masaakiintiina caawiye idin jiide macalaa guuxaayihiina lacagta u guraya soo Daarood maaha. Hadhow waad dhahaysaan Daarood, Daarood, Daarood to the world. Hadduun Daarood jirin, ma Soomaali baa jiri lahayd? Daarood hadduun jirin, Xuseen Oji baa jiri lahayd? Daarood hadduun jirin, Xuseen Oji baa jiri lahayd? Daarood oo Maxamed Siyaad Barre waa inaad ku faantaan, oo Farmaajo waa inaad ku faantaan. Carbal wakaase hal qof oo Soomaalida kale ah oo tayala aniga itusa, oo taariikhla aniga itusa. Daarood to the world wey. Waryaada, war ninkii Saciid Deni ahaa, waleeye bile, ninkii Saciid Deni ahaa, war Puntland waxay u dabaaldegtay sidii Kuuriyada Waqooyi, ya sidii Kuuriyada Waqooyi bay Puntland u dabaaldegtay. War waxaan niyo, war waxaan u malaynayaa niyaho, waxaan gobol ma ahe, waa wadan baan u malaynayaa. Yaa walaalkii Deni foolxumo iyo aqli xumo waa isku darsan waaye, foolxumo iyo aqli xumo waa isku darsan waaye. Ilaahow, haddaad saan ii gashay buu yidhi, qaybta aqliga iigu ronow. Waryaasay Puntland u dabaaldegtay, waryaa kaarayaasha. Laakiin ma jeerteeno qoryahan badanee soo bandhigteen yaa idiin ridaya idinka? Ilaan ma jeerteeno hubka sidii loo rido maba yaqaanaane. Qoryaad soo bandhigteen yaa ridaya? Waaye maanaa idiin ridaya? Wanazi wanaza wanazi wanaza. Ma jeerteeno hubkaanaad soo bandhigteen yaa ridaya? Marka.
Maanaa idiin ridaya qoriga? Soo wax rida horta lama rabo, bana idin degta. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni haba iska calool weynaado, sangudhuudhi haba u ekaadaba, yaa ofuufa afaafa kamafo boosaasiis ha iskaga ekaado, laakiin Puntland say u dabaaldegtay weligeed ooma dabaaldegin. Majeerteenkii la iga beeray. Yaa cidda faanka, cidda keliya ee faan iyo tararaf meesha ku haysa bowe, yaa cidda keliya meesha faan ku haysa. War walaalkay Xamse TikTokgii buu yimaaday, 50,000 oo follow abuu wataa, ra-iisul wasaarihii dhannaaya Soomaaliya. Nacallaa Ogaadeen ku yaal, nolol ma haystaane. Ii kaadiya, waan qiirooday. Nacallaa Ogaadeen ku yaal buu yidhi, nolol ma haystaane. War bal daya, war bal ra-iisul wasaarihii daya, war bal meeshuu fadhiya daya. War ninkii Xamse ahaa, wakaa ninkii Xamse ahaa. Xamse waa imaaday. War dee sawirkan muxuu rabaa? Aga war awaya wakaa horta ninkii Xamse ahaa. Horta Ogaadeenow, nacallaa aabbihin ku yaalle, wakaa ra-iisul wasaarihiinni, 50,000 oo follow abuu wataa. Haddaan ooyi waayo, war 50,000 buu wataa wiilka Ogaadeenka ra-iisul wasaaraha. Baldaya, reer aan ficil lahayn, reer aan dhiig lahayn. 50 milyan baa nahay. Hadduu 30 milyan aan nahay, ra-iisul wasaaruhu suu 50,000 ku wataa? War suu Xamse Cadde, war suu Xamse 50,000 ku wataa haddii Ogaadeen 30 milyan yihiin? Nacallaa aabiin. Horta nama buug furan baana ma sheegataa naga buuxda. Alla khasaarayay albaabka ii xidha, khasaarayay albaabka ii xidha. Ogaadeen maanaa ka nool? Intii dhiigga lahayd ma dhammaatay? Wixii ficilka lahaa ma Xamsa maanta 50,000 wata? Ya ma Xamse Jilba Dheeraa maanta 50 wata? Aan ooye, albaabka ii xidha. War ra-iisul wasaaraha follow gareeya. War from Xuseen Oji u wada qora hadda u daata commentiga. Dhiigu biyo ma aha. Xamse inaan walaalkii yahay waad fahmi laadihiin. Inuu libaax ii soo diro inuu diidana waa garan laadihiin. Ya inuu intuu Jubbaland ka leexday inuu Waqooyi Bari iyo meelaan waxba naga gelin caano ka cabayo waad fahmi laadihiin. Maxaa reerkiisa ku diray? Maxaa reerkiisa ku diray? Muu Jubbaland aado? Mu ani libaaxa iisoo diro? Walaalka Xuseen Oji muu isoo dhaho? Waa kane. Maxaa Dhulbahanta ka galay? Annagaa dooranay, annagaa geysanay, ku khasaarnay. Aan khasaarnay albaabka ii xidha, khasaarnay albaabka ii xidha. 30 milyan oon anu ugu aqli badanahay, yaa 30 milyan oon anu ugu aqli badanahay. Inta kale Ogaadeen waa baabaha weeye, baaba. Hal qofoo ficilka ibaraajeeyaan la ahay. Hadda Xamse wakaa 50,000 buu iska wataayo caata ah. Laascaanood buu joogaa. Axmed Madoobe ma arki karo. Annagii dhalay, annagii la dhalanay nooma imaanayo, nama salaamayaan ku iri. Ma Xasan baa dhalay? Ma Xasan baa dhalay mase annagaa dhalay? Ilaahayow, ya hadda wiilkan ma annagaa dhalay mase Waqooyi Bari baa dhashay? War annagaa ku dooranay, annagaa ku dooranay ra-iisul wasaare. Anaa walaalkaaya, dhiigu biyo maaha. Horta ra-iisul wasaaraha follow gareeya, ha yaabo. Waxaanoo follow ah, waxaanoo follow ah xaggay ka timid? Horta ra-iisul wasaaruhu ha dhaho. Teeda kale, qof kastoo Ogaadeena oo caana ra-iisul wasaaraha soo qaado, waa in la follow gareeyo. Ma imaqlaysaan? Jigjiga walaa Kenya. Waryaada, war hadda dugsi Qur-aankii baa carruurta lagu dhex wasayaa miya? Yaa dugsi Qur-aankii miyaa carruurta lagu dhex wasayaa maanta? GB gaas ma rabee, ka qaad qoraalka meesha. Waqti ooma haya anige. Nin la tarxiilay miyaan waqtigee ku khasaaray aniga? Nin la tarxiilay waqti ku khasaarin maayo, iga daa. Ahay ahay. Marka dugsi Qur-aankii hadda wuxuu bilaabayba in caruuraha la wasaba. Gabadh iyo hooyadeed iyo walaasheed nin ka dhexbaxayaa soo baxay. Ma biif dheedhiba caagad saliiduu wataaba. Hoy, naagaha garoobka ah, naagaha garoobka ah baan la hadlayaa ee rag aan ilmo u dhalin hadda guursaday, carruurtiinna isha ku haya. Teeda kale, nin kaste oo naag garooba qaba, ilmahana uun isagu dhalin, waa lagu ilaalinaya adeer. Ila ku seexo, ila ku soo jeed. Anu waxaan ka naxoon ka yaaba, mataqaanaa, dugsi Qur-aankiibay ciyaarta ka bilaabataa lagu leeya. War xaggeen u cararnaa? Dugsi Qur-aanka ayaaba loo carari jiray iyo xagga diinta.
Hadda ninkan gabadh iyo hooyadeed saf ka maray, war sheekadan ma runbaa? Sidee buu u dab saaray gabadh iyo hooyadeed? Islaanta hadduu dab saaray oo ebirta ka qaaday, gabadhana ma ebirtu ka qaaday? War hoy is ilaaliya, ebirtaa la iska qaadaya. Gabdhow, hoy gabdhow, is ilaaliya, gabdhow is ilaaliya, yaan ebirta lagaa qaadin. Haddii ebirta lagaa qaado oo laba ubax laguu diro, uur baanahay, alla isoo baado, xageed kuwe. Marba haddii lagaa garaacay, aya marba haddii alambaqa lagugu tuuray, rajo malihid, rajo malihid. Teeda kale, reerka Ogaadeena way xishoon jireene, maalmahan maxay tahay? Kaalin ma jeerteen baa ka qaadnay dhaqankii. Haddaan ooyi waayo, haddaan ooyo, waryaa reerka Ogaadeena mahmahba ahayd. Dhaqan Ogaadeen ma aha dhaqanka Ogaadeen kaga dayda. Hadda dhaqan xumada annagaabaa kaalinta koobaad joognaba, kaalinta koobaad annagaabaa hadda fadhina. Ma jeerteen xaggan dhanay, xaggan kaga soo tagnay. War ma shaambadiibaa tanna ku darteen? Shaambadii baan ogaay. Ogaadeenka Kenya jooga Ogaadeen ma aha, gun gun dhashay oo Ogaadeen ceebaysa weeye dadkaas Kenya degan. Marna shaamba qaata, marna caruuraha fuula. Ii dhiga magaca nacallaa aydhiskii idin dhale ku yaal, jareer yahay, jareertu dhashay. War waxaan Ogaadeen ma aha dee, Ogaadeen lamood weeye, Ogaadeen lamood. Kenyaankii idin dhalay wewe wewena masuuri saanaabay ku leeyihiin. Addoontii idin dhashay ee bilaa dhaqankeed nacallaa ku yaal. Anu waa hore idiin sheegay, dadkan Kenya degay Ogaadeen ma aha. Dhammaantood waa gurufgaaruf, dhammaantood waa sheegad, waa ururis, dad la qarameeyo weeye, Ogaadeen maaha. Shaambadii baan ka soo waaqsan lahaa aniga, anoo shaambadii ka soo waaqsan laha, miyay maantana islaan iyo gabdhaheedii saf ka mareen? Aan ooyey, albaabka ii xira. Tan dulqaad bay rabtaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ogaadeenku dad dhaqan leh, dad diin leh, dad culummo ah, dad xishooday ahaayeen. Laakiin dee hadda yaa daaqad ii saaran, ii kaadiya. Kuwiin godayga calo, bal ii kaadiya.
Barakow ku tidhiye, baarqabadii u baxaybaa, baarqabadii u baxaybaa barakow ku yidhiye, balaayada Allow Xamar baalaheeda naga mari. Xamaray badhaadhow, Xamaray barakow, Xamaray barwaaqow. Guulaystaan idin leeyahay, maalin wacan baan idin leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, guulaysta. Waxaa la moodaya inaan dee madaxda caaya ama cid caaya la moodaya oo Somaliland xoogaa mooy waa waxbaa yara jira, ma garanayo. Laakiin Shaymo Yar madax badan iyo dowlad badan bay u tagtay. Waa iisoo qorayseen mabda'an inaan soo dhameeyaan rabay, kadibkeeda usoo noqdo. Shaymo Yar ma aysan qurux badnayn in maanta xalay laga dhaco, ma aysan qurux badnayn xalay dowladdu inay ka dhacdo, ma aysan qurux badnayn xalay xukuumaddu inay ka dhacdo, ma aysan qurux badnayn wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo agaasimayaashii iyo guddoomiyeyaashii iyo jananadii ay u tagtay inay ka dhacaan. Waxaan rajaynayaa xukuumadda uu garhayeenka uu yahay Cabdiraxmaan Ciro in ay Shaymo Yar ku casuumaan madaxtooyada, ama ay ku casuumaan ama u qabtaan xaflad kale oo qabanqaabis, ama ay madaxweynaheeda la kulan siiyaan si ay uga maaranto kulankii wasiirada, ama ay dhammaan u wada wacaan oo loo wada yeedho oo loo wada yimaado. Waxaan rajaynayaa Shaymo Yar saacadaha soo socda in la qaabili doono, lagana jawaabi doono fariinteeda. Idinkana inaad dhiirigelisaan ayaan idin rajaynayaa, codkeedana meel dheer u gaarsiisaan. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waan idin mahad celinayaa qof kasta oo maalin taageeray, waan u mahad celinayaa qof kasta oo maalin intuu meel soo fadhiistay waxa weeye magacayga iyo masabkayga iyo meeqaamkayga igu ammaanay ama igu salaamay ama igu taageeray. Waan u mahad celinayaa qofkii commenti ii qoray, mid khaldan iyo mid saxan. Waan u mahad celinayaa qofkii barnaamij aan leeyahay ama wax aniga igu saabsan oo layga hadlayo oo wanaagsan ama wax xun oo anigaba laygaga hadlayo ku taageeray ama ku baaleeyay, waan uga mahad celinayaa. Qof kasta oo i taageerayna waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, inagu walaalaynu nahay, meel lama kala tegayno, ummad Soomaaliyeed baan nahay, meel looma kala socono. Waan iscaayi karnaa laakiin ma kala dhiban karno, waan ismaagi karnaa laakiin ma kala dhiban karno. Qof kasta oo magaciisa iyo meeqaamkiisa iyo masabiyadiisa leh waan u mahad celinayaa. Qofkii indha ku garaadla ah may uma sheegin, laakiin qof kastoo caqli ku garaadla ah waxaan ugu mahad celinayaa diintiisa Islaamka, Soomaaligiisa, sinjigiisa, qadiyadiisa, deegaankiisa, dowladiisa, dadkiisa iyo ehelkiisa ayaan ugu mahad celinaya. Qof kasta oo caqli ku garaadla ah waxaan leeyahay guulayso haddaad maalin taageertay. Haddii kale, muddo hore waxaan idhi ma cafin doono qof kasta oo shakhsiyadayda ama raganimadayda wax ka sheegay, ma cafin doono. Laakiin dadka commentiland Ee qof maalin shaqsi ahaan ama maalin cid ahaan, raganimo ama cirdi ahaan ii gafay, isagaan waxba iiga ogeyn oo aan i arag oo aan garanaynin oo aan aqoon ii lahayn, oo doonaya inuu ii waswaasiyo ama maskaxdayda uu si kale u rogo, waxaan ku leeyahay caawa haddaan dhinto aakhira waxba kuma haysto. Ilahi wuxuu kaala xisaabtamaya adigay ku taallaa, laakiin caawa haddaan dhinto aakhira waxba kuma haysto. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. 100%. Waa kaa wiilkiin yaraa. Waa mahadsantihiin. Thank you. Maya, ciyaal Xamar iyagu, ciyaal Xamar waa dad cid kasta oo la sheega ciyaal Xamar waa walaalada. Aarka Bare waa ku salaamaya abti. Aarka Bare nin yaroo legend weeyaan, the king, the goat, oo waxaa weeyaan boqora. Ilaahay baa boqora oo maasha Allah. Abti xafis isku male ninkaa yaraa Aarka Bari. Wallaahi waxaan idin odhan lahaa ninkaa yaraa Aarka Bari maanta caanima uma hadhin, magacna uma hadhin, laakiin waxaan idin odhan lahaa la taageero. Ninkaa yaraa Aarka Bari codkar weeye. Ninkaa yaraa Aarka Bari waa nin raganimo badan. Aarka Bari waa nin gobonimo badan. Aarka Bari waa nin dadnimo badan. Aarka Bari waa nin hiil gala. Aarka Bari waa nin maanta haddii uu dunya gacanta ku dhigaan kaa xistiyeen. Aarka Bari waa nin naftiisa ka hormariya nafaha kale. Aarka Bari waa nin goba. Cid waliba waa taqaana, qof kastoo arkina waa yaqaana. Waa nin farxad badan, goba, dadnimo leh, soo dhaweyn leh, meeqaam leh, samcad leh. Haddii aad isdishaan iyo haddii aad isku dhacdaan, hadduu kaa khaldan yahay, haddaad ka khaldan tahay, labadaba markasta ku raali gelinaya. Dadnimo leh, gobanimona leh, dadla dhaqana leh, dabeecadna leh. Koley anna tababar baan ku wadaa ciidan oo janan inuu noqdaan rabaa, Soomaaliya ka noqdo janan. Maad adigu noqoto qoqaago jananka? Huuha, jananna uma wado. Huuha weye, jananna uma wado. Waa tuug yuudan xadin Aarka Bari. Waa tuug yuudan xadin Aarka Bari. Yaa Aarka Bari waa tuug baan ku uri, tuug weeye. Ciyaal Xamar wixii xoolayaalo dhow ka soo xaday, waa tuug Aarka Bari. Intaa marka laga yimaado, salaan baan saarayaa. Salaantaas dad bay khaas u tahay, waana kasoo jawaabayaan. Dad bay khaas u tahay shaqsiyana. Diyaar ma leeyahay? Diyaar ma leeyahay? Yuusuf guulayso. Diyaar ma leeyahay? Okay, khadkii maxaa ku dhacay? Wah, okay, war khadkii maxaa helay? Daniyo khadkii baan ugu ciyaaray, wuxuu la casaanaya markaanu kacanay. Okay, one, two, three. Salaantan waxaan siinayaa dadka gobonimo doonka, Soomaali jacaylka, ciyaal Xamar, rag leh, dumar leh, meeqaamka leh, samcadda leh, cidna aan u gafin, waalid u gafin, hooye u gafin, aabba u gafin. Ciyaal Xamar, dadka qadiyadda leh, dastuurka leh, nidaamka leh. 5ta milyan ee ciyaal Xamara ee aan is aqoon haddana iska jecel laba wada dhashay. 5ta milyan ee ciyaal Xamara ee soo dhisa ummadda Soomaaliyeed, hadday madax noqoto iyo hadday social mediaba noqoto. Waxaan idin leeyahay salaanta baan idiin taagay si gobonnimo leh, dadnimo leh, raganimo leh, caqliyan leh, wax waliba ku dherarsan yihiin ayaan salaan idinku taagay. Waxba idinkama sasabanayo, laakiin gobonnimadiina ma xaqiri karo, dadnimadiina ma xaqiri karo, deegaankiina ma xaqiri karo. Deegaan kasta oo Soomaali degtana waxaa ku nool qaar ka mid a ciyaal Xamar. Waxaad ku nooshihiin, ciyaal Xamarow, dhiigga ibni aadanka Soomaaliyeed. Waxaad ku nooshihiin dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ku nooshihiin dhiigga madaxda Soomaaliyeed. Waxaad ku nooshihiin dhiigga ama dhulka Soomaaliyeed meel kasta oo uu yahay. Waxaad ku nooshihiin meel kasta. Waxaad tihiin family ballaadhan oo dal iyo dabadba jooga. Ciyaal Xamar waan salaamayaa intooda gobta ah, intooda xunna waxaa lagu ilaawaya intooda wanaagsan. Maydaan xumaanin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad dal iyo dabadba ka joogtaan waan idiin saaray salaantaas. Aad baad u mahadsantihiin, boqortooyaa tihiin, guulaysta. Thank you so much. Waa mahadsantihiin. Aarka Baryo, haddaa leefkaaga rabto, gal leefkaaga. Saaxiibatay Asmi meeday? Asmi meeday? Naa Asmaay.
Ciyaal Xamar nacab ma aragta baa markaan maalin yar amaana waxay dhahaan video waa laga haya. Horta ciyaal Xamar iyagoo cid dilay, iyagoo cid caaye ma arage, maxaad ku nacdeen?